Iiraan oo xalay si xun u garaacday dalalka Kuwait iyo Baxrayn, saldhigyadii Maraykanka uu halkaa ku lahaa, iyadoo weerarkaas uu yimid kadib markii Maraykanka iyaguna xalay markii labaad ay weerareen goobo muhiima iyo jasiirado Iiraan ay leedahay. Xiishada marinbiyoodka Hurmus oo mar kale cirka isku shareertay. Iiraan oo ku hanjabtay in ay xiri doonto gabi ahaanba marinbiyoodka Hurmus, iyadoo ku eedeysay Maraykanka inuu buriyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay wada gaareen. Haddaba dagaal ka dhacay, xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey dhinacyadu khasaaraha ay isu geysteen ayaynu saakay mar kale barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale xalay ilaa saakay isdhaafsanaya weeraro culus oo laysu isticmaalayo duqaymo, gantaalo, drones iyo diyaaradaha dagaalka. Haddaba marka hore waxaynu ka hormaraynaa Maraykanka war ay soo saareen ciidankiisa la yidhaahdo taliska dhexe ee CENTCOM. Taliska CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadoodu ay mar kale qaadeen weeraro dheeraad ah oo ka dhan ah bartilmaameedyo badan oo Iiraan ay leedahay, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay sheegeen inuu amarkaa bixiyey. Waxay intaasi ku dareen in kadib weeraradii shalay ee Maraykanka ka dhanka ahaa Iiraan ay markaa mar kale weeraro kale qaadeen, waxayna arrintani ka dambaysay leeyihiin kadib markii weerar lagu qaaday markab weyn oo shidaalka xambaara ah, kaasoo la sheegay in magaciisu ahaa Ever Lovely. Iiraan ayaa fursad u heshay inay markaasi hesho in ay ka hortagto maraakiibta halkaa maraysa. Haddaba ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in markabka calanka watay Panama uu kusii jeeday meel u dhow gacanka Hormus, wuxuuna la sheegay inuu waday shidaal gaaraya 2 milyan oo fuusto oo markaa saliid ah, sida la leeyahay. Haddaba ciidamadu waxay duqaymo cirka ah ku qaadeen, waa kuwa Maraykanka ee si toos ah, iyagoo ka jawaabayay weerarka cusub ee Iiraan ay ku qaaday markabkaasi watay calanka Panama. Waxay sheegeen ciidamada Maraykanka diyaaradahooda militariga inay bartilmaameedsadeen kaabayaasha ilaalinta militariga Iiraan, nidaamyada isgaarsiinta, goobaha difaaca hawada, xarumaha kaydinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana ay sheegeen in markaa maraakiibta ganacsiga ay sii mari karaan gacanka Hurmus. Ciidamadeenuna, waxay yidhaahdeen Maraykanku, feejignaan ayay ku jiraan oo ay sugayaan jawaabaha Iiraan. Waay marka mar kale Maraykanka weeraray qaadeen, iyagoo u sababeynaya Iiraan oo xalay nagta ka saartay markab watay calanka Panama oo saliid fara badan ama shidaal fara badan waday inay markaa weerartay. Markabkaas wuxuu khilaafay awaamirtii Iiraan. Marka meesha dood kululaa ka taagan. Iiraan waxay leedahay heshiiska Maraykanka aan la galnay qodobkiisa shanaad iyo kan koowaad wuxuu noo ogolaanayaa inaan annaga kontaroolno meeshaan. Marka markab annaga aanan dhihin halkan soo mar hadduu iska maro meel kale, dee marka annaga waa celinaynaa. Maraykankana wuxuu taagan yahay ma celin kartaan. Dagaalkii habeen hore wuxuu ka bilowday markab watay calanka Singabuur oo khilaafay awaamiirtii Iiraan oo nagta laga saaray xalay. Haddana markaasaa waxaa Maraykanku ay sameeyeen weeraro cirka ah ayay soo qaadeen oo ay ku jawaabeen. Marka warbixintaasay Maraykanka keeneen, intaasoo weeraraan qaadnay annagoo ka jawaabnay, dagaalkiina waa ka joojinay yidhahdeen. Dagaalkii dib markay joojiyeen nimankan, dee niman haraayo maaha. Ilaalada kacaanka Iiraan intay iska weerartid ma hurdaysid adigana. Iyaguna inta soo kaceen, gantaal ha dhihin, diyaarad drone ha dhihin, Kuwait iyo Baxrayn ay saakay dukum daakum ka dhigtay Iiraan. Sababta ay u beegsatay maxay tahay? Saldhigyadaas dhaqdhaqaaqyada weerarka waa meeshuu kaga imaanayay, sida iyagu ay leeyihiin. Waxay yidhahdeen Qatar waxba noogama imaanin, Sacuudi waxba noogama imaanin, Baxrayn baalkii Imaaraad waxba noogama imaanin, dhankan maaragtay Cismaanna waxba noogama imaanin, laakiin dhanka Maraykanka ay saldhigyada ay naga soo weerarayeen waxay ahaayeen Kuwait iyo Baxrayn. Marka Baxrayn waxaa ku yaala halka saldhig ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo dhan, oo ah saldhigga maraakiibta oo macnaha ciidanka badda Maraykanka ay ku leeyihiin. Halkaas waa meesha marka ay yidhaahdeen weerarada nalooga soo qaaday. Haddaba marka aan idintusoo warka ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen sideed goobood oo militariga Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka, saldhigyada cirka sida Cali Saalim oo ku yaala Kuwait iyo xarunta maraakiibta Maraykanka ee Baxrayn, taasoo ahayd aargudasho oo markaa ay ciidamada Maraykanka kaga aargudanayeen weeraro ay ku qaadeen jasiirado ku yaala koonfurta Iiraan. Haddaba Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegayaan inay awood u leedahay Iiraan inay markaasi xakamayso marinbiyoodka Hormus, sida ku cad heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Waxay intaasi ku dareen ciidamada Iiraan xadgudub kasta oo ka dhan ah xabad joojinta inuu markaasi jebinayo Qodobka koowaad ee is-afgaradka, islamarkaana uu horseedi doono joojinta iyo maridda gebi ahaanba gaadiidka isticmaalaya marinbiyoodka Hormus. Haddaba duqaynta cirka ayaa laga maqlay Kuweyt. Militariga Kuweytna waxay sheegeen inay iska caabinayaan diyaarado daroona iyo gantaalo kaga imanaya dhanka Iiraan. Baxrayn iyaduna waxaa laga maqlayaa xilligan siiriga digniinta ah oo isqabsaday meelo badan oo ka tirsan dalkaasi. Haddaba Washington waxay sheegtay in markaa waxaa soconaya ay mas-uul ka yihiin Iiraan. Iiraanna waxay ku eedaysay Maraykanka inuu yahay midka mas-uulka ka ah waxa ka dhacaya gobolka. Waay, marka Maraykankuna warkaasuu sheegtay, nimanka kanuna warkaana sheegeen. Weliba Iiraan waxay sii raacisay: meeshan waaba xeraynaa anaga. Marka xalay saataan idiin sheegay waaye, meeshan anaa amiir wa anta amiir waaye, aniga amiira ahay, adigana amiiraa tahay. Yaa amarka laga qaadanaa marka Hormus? Yaa amarkeeda bixinaya? Iiraan waxay rabtaa in ayada amarka laga qaato, la yidhaahdo inaan soo gudubnaan rabnaa, xaggee maraynaa? Halkan soo mara, halkan soo mara, halkan ka dusaa. Maraykanna markii la waco, Iiraan waca ma dhahaayo. Isagana wuxuu leeyahay macallinkii weynaayo o dhan oo lasoo wacay, soo gudba, waa furan yaha meeshan. Marka maraakiibta qaaraa Iiraan yasaya, markay yasaana Iiraan nagtay ka saareen, inta kale meesha waa iska maraayay. Marka meesha mushkiladda marka ka jirta waa kaas. Iiraan marka waxay leedahay heshiiska MOU-ga inaan anagu kontaroolno ilaalinta amniga muddo 60-ka maalmood ee heshiiska kale noo socdo ay ahayd. Marka Maraykan marka isaguna hawsha marka saasay meesha u qasan tahay. Marka yaa dhib qaba? Iiraan iyo Maraykan habeen walba markay jugta iska saaraan, meeshii kalsoonidii lagu bari lahaa way dhumaysaa, maraakiibtii meesha isticmaalaysa way yaraanaysaa, adduunka dhaqdhaqaaqyadii ganacsigii meesha ka xirnaana waa la weynayaa, wax walbana way qaaliyoobayaan. Marka adduunyada dhanaa qaylinaysa: war nimankaan maalinna waa heshiina leh, maalinka kale haddana jugta isku haya. Marka maxay tahay sheekadooda le? Filinkan mayna maba aana fahmin waxaan maxay yihiin. Yurub ha dhihin, adduunkii oo kale oo dhan maalinkii waa la heshiiye leeyahay, hambalyeynayay, waa meeshii waa noo furanta ku hay. Maxaa furmaya marka meesha? Trump oo wareersan iyo Iiraan oo ka darana is helay. Tallaabo markuu qaadaba mid u dhigatay ka daba qaadaya. Nimankaasaaba odagaan helayba, odagaan dadaa loo helay hadda. Nimankan Farisiyiinta ayaa loo hayaa odagaan. Habeenkoo iswaalo weerar soo qaado, isaguna saldhigyadiisi waa lagu kala cararaa. Ilaa hadda waaga uu ka baryaayay kala orodaa lagu jiray Kuwait iyo Baxrayn, saldhigyadiisii aw nagtaa laga saar. Isaguna waxa uu ridi karo iyo meelihii uu duqayn karo duqeey. Haddana cid kale celisay male. Kaaga daran sidii xalay oo kale, jugta markay iska geliyaan waa aamusayaan, nin walba meeshiisuu galaa, haddana waa la sugaa. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa.